Kulan howleedkan oo lagu diyaarinayay qorshe sanadeedka 2020 ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana kulankani socday muddo 2 cishaa. Ujeedada kulankani ayaa ahaa in lagu dejiyo qorshaha 2020 ee Komishanka Maamul Wanaagga uu ku shaqayn doono. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubin ka mid a guddiga maamul wanaagga, Maxamed Axmed Cawaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Halkan waxaynu labadaa cisho u fadhinay inaynu sameyno qorshihii sanadka oo aan rajaynayo inaynu hadda ku jirno gabagabo. Waxaan rajaynaya qorshahaas inuu qaranka wax badan kusoo kordhin doono.
2 cisho oo aynu halka fadhinay, maanta aynu soo gunaanadayno, waxaa iskale fadliga Ilaahay, shaqaale weynuhuna aad iyo aad iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo guud ahaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxaynu maanta gebagabaynay qorshe sanadeedkii Komishanka Maamul Wanaagga ee Dagaalanka Musuqmaasuqa ku howlgelayay sanadka 2020-ka. Waxaa maanta inoo cad waxaynu qabanayno, halka aynu ka qabanayno, bisha aynu qabanayno iyo cidda qabanaysa iyo waxa resource iyo khayraad uu u baahan yahay howlqabadkaasi. Runtii waa hal tallaabo keliya inuu hore u qaadnay. Tallaabadaasi waxa weeyaan inaynu mandate-keenna iyo commissionku wuxuu aasaasay qaranka mas-uulka uga yahay aynu fulino. Taasi markaa waxay u gogol xaadhaysaa in qof walba oo commissionka ka midii uu shaqadii uu subaxii usoo toosayay garanayo. Si aynu u gaadhno markaa waxayna saaran mas-uuliyadaha fulinteedii, fulinta qorshaha maanta aynu halkaa dhignay oo ku fadhiya saddex dhadhaar: qorshihii labaad ee qaranka, buuggii ololahee ballanqaadkii, waajibaadkii xafiiska uu xil saarnaa iyo istiraatiijiyadda 5ta sano commissionku halkuu doonayo inuu gaadho. Qorshe ku fadhiya, qorshe dhinac walba markaa taabanaynu maanta halkan ku isla qaadanay.
Kulankaasi waxaa si rasmiya u soo xidhay guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Diib Aadan Xaaji Cali.
Anugu waxaan kusoo gunaanadayaa maanta doon halkan ku xidhno muddada aynu soo wadnay shaqada halka aynu ugu talagalnay shaqada halka sanaa inaynu muxuu ahaye ku dejino qorshaheedii komishinka maamul wanaagga, inaynu maanta halkan ku finalize garaynay, inay wax badan ka soo baxeen, inay ka soo baxeen siyaasado qaranku u baahan yahay, inay ka soo baxeen qorshihii guud ee strategy plankii uu lahaa commissionku ku shaqayn doono 5ta sane soo socda ee laga bilaabo 2020-ka ilaa 2024-ka, oo iyaguna dee shaqooyinkoodii hoose sii yeelan doona. Runtii sidaa ay ka dhawaajiyeen guddoomiye ku-xigeenku, dowladdu waa hal abad. Marka laga hadlayo dowladnimadu waa qof keliya un. Marka hay-adaha dowladda oo dhan ayuu noqonayaa mid laga dheehanayo commissionku quruxdiisa iyo muxuu ahaa wada shaqayntiisu. Commissionka doorasho, commissionka maamul wanaagga runtii laga dheehan doonaa sida u shaqeeyaan. Waxaan filayaa shaqada inoo taallaa inay tahay tii aynu ku hagaajin lahayn dhammaan qaranka si guud marka laga hadlayo. Haddii commissionku in muddo ah la arkayay isagoo aan activitygiisu aanu aad u badnayn, haddii la arkayay inuu commissionku dad badan oo ka tirsan amba dadweynaha amba muxuu ahayey xukuumaddaba ay u arkeen in shaqadii commissionku ay waxoogaa yaro gaabis tahay, waxaanu ballan qaadaynaa sanadkan laga bilaabo in commissionku isagoo isticmaalaya amba adeegsanaya xeerkiisa uu ku aasaasan yahay shaqooyinka waajibka uu leeyahay si guud uu qabsan doono, oo la kaashanaya madaxweynaha qaranka haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan waxaa wanaagsan inaa soo baxayna aynu kuwada dhaqmi doono.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.